Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan idin ahaantiinbaa khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo deegaanka Tigreega waxa ay sheegayaan dagaalla culus iyo weliba duqaymo isdaba jooga oo ka socda ama ku socda qaybo badan oo ka mid ah deegaanka Tigreega. Warar haatan soo dhacaya ayaa waxa ay sheegayaan in gelinkii dambe ee maalinnimadii shalay ahayd, waa yacni taariikhda 8 markay ahayde, in ay ciidamada Eritrea ay bilaabeen weeraro iyaga iskood ah u ah ama iyaga u gaar ah oo ay ku qaadayaan fadhiisimaha iyo goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda TPLF iyo sidoo kale magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega. Waxaana ay baahinayaan qaar ka mid ah horjoogayaasha Tigreegu in ciidamada dalka Eritrea ay sii laba jibaarayaan ama ay sii wadaan weerarada iyo duqaymaha ay ku hayaan magaalooyinka kala duwan ee deegaanka Tigreega, iyaga oo sidoo kalena dad badan oo shacaba ku laayay goobo kala duwan sida ay ku doodayaan. Haddaba qaar ka mida horjoogayaasha iyo saxafiyiinta Tigreega ayaa waxa ay soo qorayaan amaba ay baahinayaan sii socoshada weerarada iyo gulufka dagaal ee ay wadaan ciidamada dalka Eritrea. Waxaana ay sheegayaan in ciidamada Eritriyaanku ay sii wadaan duqaymaha iyo fulinta weerarada iyaga ay la beegsanayaan ciidamada iyo shacabka Tigreega. Waxaana kani waxaan filayaa inuu yahay mid ka mida weriyayaasha ama saxafiyiinta ugu caansan Tigreega oo lagu magacaabo Alula Solomon. Qoraalkani ayuu hadda ku soo qoray bartiisa Twitterka oo uu ku leeyahay, yacni, ciidamada dalka Eritrea waxa ay sii wadaan duqaynta ama waxa ay duqayn ku qaadeen maanta magaalada lagu magacaabo Adi Arbi, magaalada lagu magacaabo Neblet. Sidoo kalena waxay isku wareejiyeen, buu yidhi, ama ay isku xayndaabeen aagga magaalada Cadwa ee deegaanka Tigreega. Waxaana uu ku doodayaa in ay sii wadaan fulinta dilal wadareedyada ay kula kacayaan dadka shacabka. Waxaana yacni uu soo qaatay dadka beeralayda ah ee maaragtayto iyaga oo beerahoodii ku sugan ay laayeen oo ay ciidamada dalka Eritrea dileen. Meesha dadka lagu dilay waxa uu ku sheegay qiyaastii meel 7 kilomitr u jirta magaalada lagu magacaabo Kersebar. Sidoo kale horjooga ama ka mid ah xubnaha hogaaminta Tigreega ayaa isaguna waxa uu soo qoray oo uu haatan baahiyey qormadani kooban ee uu kaga hadlayo waxa ka socda deegaanka Tigreega. Waxaana uu yidhi ciidamada Eritrea waxa ay sii wadaan xasuuqii ay u geysanayeen ama ay ka wadeen Tigreega. Waxaana uu yidhi ciidamada Eritrea ayaa maanta duqeeyey magaalada Adaga Arbi, Neblet iyo deegaanada ku dhadhow magaalada Adwa ee gobolka Ma'akalay ee deegaanka Tigreega. Waa isku meel baan filayaa inta ay wadaan ama ay sheegayaan. Waxa ay sidoo kale dilwadareed u geysteen, buu yidhi, dad rayid ah tuulo 7 kilomitir u jirta Kersabeer magaalada la yidhaahdo. Ciidamada dalka Eritrea ayaa iyagu waxa ay haatan wadaan amaba ay sii wadaan howlgallada iyo gulufka dagaal ee ay iskood u wadaan. Ciidamada militariga dalka Etoobiya ayaa haatan aanay Tigreegu ka eed sheeganaynin amaba ay u muuqdaan kuwo yacni ka gaabsaday tan iyo intii labada taliye ama labada hogaamiye ciidan ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Waxaa joogsaday dhaqdhaqaaqyada ama gulufkii dagaal ee ay ciidamada militariga dalka Etoobiya ku lug lahaayeen. Waxaana ciidamada militariga Etoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaaradu ay ku ekaadeen goobihii ay ku sugnaayeen, balse ciidamada dalka Eritrea ayaa iyagu shaqadooda wata oo hawshooda iska wata. Kuwanina lama hadli karaan, kuwana dee duulaan bay ku yihiin. Marka sidoo kale ciidamada dalka Eritrea waxaa dagaal culus oo cir iyo dhulba ah ay ku soo qaadeen dhinaca bari ee deegaanka Tigreega, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafayba.
Dagaaladu si weyn ay uga socdeen dhinaca galbeedka ama Koonfur galbeed deegaanka Tigreega, aagga Salambasa ayaa aagga Koonfur galbeed ayaa laga soo sheegayaa iyadana dagaallo. Sidoo kale dhinaca bariga meelaha dagaaladu ay ka dhaceen waxaa ka mid ah aagga magaalada Salambasa oo ka mid ah deegaamada dhaca xuduudda ay wadaagaan labada dhinac, waa Tigreega iyo Eritriyaanka. Ciidamada dowladda Eritrea ayaa iyagu waxa ay wataan haatan guluf dagaal oo iyaga u gaara oo aanay kula soconin ciidamada dalka Eritrea iyo ciidanka maamulka deegaanka Axmaarada, kuwaasi oo ay qayb ka ahaayeen markii hore dagaaladii ka dhanka ah kooxda TPLF. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale dowladda dalka Eritrea midkoodna kama aanu hadlin waxaa hadda ka socda deegaanka Tigreega. Welina waxaa ka socda magaalada Nairobi wadahadaladii labada dhinac u dhexeeyey, waxaana lagu wadaa in labada dhinac ay ku dhawaaqaan warmurtiyeed rasmiya, inkaste oo ay hadleen qaar ka mida dhexdhexaadiyayaasha, gaar ahaan madaxweynaha dalka Kenya oo isagu sheegay wax waliba inay dhammaadeen. Sidoo kale waxaa hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ahna la taliyaha dhinaca amniga qaranka ee dalkaasi Etoobiya, Ridwaan Xuseen, oo sheegay in hadda ay socdaan howlihii, maxaan ku idhaahdaa to, xabad joojinta iyo in dowladdu ay la wareegto goobo muhiima, gaar ahaan goobaha horay ay sharciyan u ahay dowladda dhexe inay maamusho oo ay ka mid yihiin ayraboorada, maamulka hawada iyo guud ahaanba xarumaha dowladda dhexe, si loo bilaabo hawsha. Waxaana uu sheegay ilaa ay meelaha la wareegaan in aysan maaragtay suuragal ahayn in gurmadka uu bilowdo, taasi oo u muuqanaysa shuruud ay dowladda dhexe ee dalka Etoobiya dul dhigtay gurmadkii iyo gargaarkii la gaadhsiin lahaa dadka u baahan xilligan mucaawinada. Kooxda TPLF ayaa iyaduna dhinaceeda afhayeenkeedu waxa uu sheegay wax walba oo ay sameeyeen inay u sameeyeen sababta shacabkooda dartiis, oo ay maaragtay wax walba ka hormar si ay u badbaadaan shacabka Tigreega. Afhayeenka kooxda TPLF ayaa sidaasi mar sii horreysay sheegay, laakiin sidaasi oo ay tahay waxaa muuqata weli inaanay jirin badbaado shacabka Tigreegu ay badbaadayaan, oo waxaa ku socda gulufkii iyo dagaalkii. Waxaana muuqata in hadda la gaadhay, haddii uu sii socdo wadahadalkani, xilligii ay madaxa isla geli lahaayeen Eritrea iyo Etoobiya. Etoobiya waxaa gaadhay wufuud kala duwan oo ka socda hay-adaha kala duwan ee caalamiga ah ee dhinaca lacagta. Baahi badan oo lacageed bay qabtaa Eritrea, cidna lacag kama sugayso, laakiin Eritrea Etoobiya lacagay sugaysaa, Maraykanka oo cunaqabataynihii ka qaaday sugaysaa. Wax walibana waxay kaga xidhan yihiin la heshiinta kooxda TPLF. Marka waxaad moodaa inuu soo degdegi doono Eritrea oo gulufkeeda dagaal wadda iyo Etoobiya oo xoogaa nacfiga u bidhaamay oo ay maaragtay ku helayso wadahadallada iyo heshiiska, in uu soo dedejinayo isku dhicii Afawarqi iyo Abiy Axmed Cali, oo hadda wixii ka dambeeya hawshu ay noqon doonto in laysugu qayla dhaansado Abiy Axmed iyo sidii loo, waxaan ujeedaa Eritrea iyo Afawarqigeeda, sidii looga saari lahaa deegaanka Tigreega, maadaama inta ay ku sugan yihiin aan rajo laga qabin inay xabad joojinina ka dhacdo, nabadina ay ka hirgasho. Waxay weerari doonaan gurmadka, waxay weerari doonaan cid kasta oo isku dayda in ay gasho gudaha deegaanka Tigreega. Odaga la yidhaahdo Afawarqina maba qoslaba, oo sidiisaba ma aha nin u jixinjixa hadallada bini aadamka. Waa la muquunin karaa, waa laga adkaan karaa, laakiin lagama yaabana in hadal wax lagaga qabto. Intaasaan jeclahay inaan kusoo koobo ee tan iyo intaan isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, fi amaanillah.